Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo soo gaaray magaalada tan Nairobi. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Marwe Sahra Cumar Xasan, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socdeen imtixaanaadka shahaadiga ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa mahadcelin ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo kaga ballan qaaday in dhakhtar dibadda loo diri doono agaasimaha telefishinka Somali Channel ee xarunta magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Banaag, oo xanuunsanaya. Taliyaha guud ee laanta socdaalka booliska Somaliland ayaa ka furay xafiis laanta socdaalka Somaliland booliskeeda ay ku yeelanayso dekada Berbera. Intaasi waa qodobadii warka ugu door koronay. Qadar xayeysiin kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warkeena oo fidsan.